Maalinta aad wax la'aan noqoto, maalinta aad wax la'aan noqoto, maalinta ay dhibaato kula soo daristo, maalinta ay marxaladahu iyo xaaladahu ku jeexjeexaan, maalinta aad miciin iyo garab u baahato, cidda kuugu horraysa ee iska kaa dhagatiri doonta, ee taleefanada kaa xiran doonta, ee ku inkiri doonta, een kaa soo wardooni doonin, waxay noqon doonaan dadka dad kuugu xiga oo kuugu sokeeya.
Fariin ka socota Guuxaaye. Guuxaaye wuxuu u baahan yahay fiisa caafimaad oo dalka dibadiisa ah, oo dalka Hindiya oo muddo 8 bilood joogay. Caafimaadkiisa waxba waa lagu qaban waaye. Wuxuu u baahan yahay fiisa caafimaad in garab lagu siiyo, ha ahaatee dowladda Soomaaliyeed, ha ahaato qof shakhsi ah, qof walba oo Guuxaaya xaaladiisa caafimaad fiisahaas ka caawin karto, caafimaadka Ilaahaye inuu garab nagu siiya rajaynaynaa. Haddii aadan awoodin Guuxaaya xaaladiisa caafimaad inaad ka qayb qaadato, waxaa ka codsanaya inaad usoo duceysid.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalka ah sida aad daawateen waxay ka hadlayaan xanuunka isbitaalka uu la jiifo walaalkeen Guuxaaye oo ka mid ah dadka isticmaala barta TikTok isla markaana caanka ah dhinaca bulshada isticmaasha ee social media. In muddo ayuu xanuunsanaa oo waxa uu ku sugan yahay dhinaca wadanka Hindiya. Halkaas wuxuu u aaday in markaa xaalad caafimaad uu wax kala helo oo isbitaale iyo wax lamida daba ordayo. Xaaladiisuna aad ayay u liidataa. Haddaba waxaa jirta inay jiraan dhalinyar fara badan oo isagu waxbaray, qaarkood uu soo saaray, kuwo markaas isku tiim ay ahaayeen. Intuba in muddaha qaarkood waa ay ka gaabsadeen oo ma aysan ka hadlin xaaladda uu ku sugan yahay walaalkeen Guuxay. Waa jiraan dad yar oo fara ku tirisa oo marba ka soo muuqday dhinaca baraha bulshada, kuwaasi oo iyana daneynaya ismarkaana ku beerleexawsanaya in wax loo qabto, balse qaarkood dhabka ma ahan oo waxay ka tahay oo keliya qawda maqashii oo hal mar ka soo muuqo si aan lagu dhihin maxaa u cidleysay ama maxaa uga soo hadli weysay. Balse xaaladda walaalkeena u haysato waxa uu inooga baahan yahay garab istaag iyo duca intuba, waayo dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay isu duceeyaan, isu gargaaraan, wax isu qabtaan, kooda liitana markaasi ay garab qabtaan. Ninkan dhalinyarada ah ee Guuxaye wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markaasi barta TikToka sida wanaagsan u isticmaala, fariimo kusoo gudbiya, majaajilo kusoo gudbiya, sheekooyin kusoo gudbiya, dadkuna aad u wada jecel yihiin. Laakiin maantay xaaladda uu ku sugan yahay ma jirto dad markaasi isxilqaamay ee isu istaagay inay garab istaagaan. Isagu maaha, waa dadka afka gaaban ee aan interlive soo furan dadka wax weydiista ee dhaha waxaasaa lii qabto. Haddaba wiilkacasi, wiilkaa lagu magacaabo, waxa uu ka hadlayaa xaaladda uu ku sugan yahay Guuxaaye. Sidoo kalena wuxuu tilmaamayaa in xanuunka laisku eegtahay ee tahay wax aad markaasi u dhib badan oo markaa loo baahan yahay in qof kastahay oo u duceeyo, midna bulshada ay ogaato. Maanta qofka xanuunsan ee sariirta saaran iyo kan xayigaay ordaay Alla agtiisa waa loo wada siman yahay, waayo naf kasta waxay go'aysaa waqtigii Alle ugu talagalay, waqtigeeda saacad looguma daraayo. Sidoo kalena haddii aad xayi tahay oo ordaysid iyo haddii aad sariir saaran tahane, Alle waa u siman tihiin. Kii waqtigiisa dhammaado unbaa markaasi ajasiisa ay noqonaysaa. Bal maanta bulshada waxaa looga baahan yahay marka koowaad inay garab istaag u muujiyaan walaalkeen, tan labaadna sidoo kale in ay u duceeyaan oo Alle u baryaan in markaa xanuunkaasi Alle uu ka dulqaado. Bal isla daawano Ilka Case waxa uu ka hadlayo iyo fariinta uu bulshada gaarsiinayo ee loo baahan yahay in si wadajira loogu istaago walaalkeen Guuxaaye.
Macnaha daday ku xirantahay intooda badan uu ahaayo 2 milyan ka badanaa ku xirneed, waa la daawo jiray. Nin talent lahu ahaay, nin intaasoo qof oo caanaho, tobaneeyo qof oo caanoo milyan isku xiran tahay ka badan ay macnaha uu soo saaru ahay. Ninkii waa xanuunsaday. Waxaan islahayn qaylo iyo buuq uma baaha doontee, ninkan hadduu xanuunsado waa la kala tuuri doonaa, shaqada waa la dhamay doonaa. Ninkii muddo sanada Soomaalidii caawiyeysa, ishaa laga wada fiirsaday. Waxaa kuu soo haray qabiilkii uu ka dhashay, qabiilkii uu ka dhashay oo haldoorka u ahaay oo ku faani jiray. Soomaalida qabyaaladda waa ka dambaysaa, laakiin asagoo nin qabiil necab u ahaay, qabiilkiina waa macnaha muraayadahay ka dalacdeen. Ninkan hadda Soomaalina maxaa la yidhahdaa, gacan kuma haydo, Soomaaliyu garab sii maydo, qabiilna garab sii maayo.
Waxaana markhaati ka nahay oo maalinta qiyaamo naloo soo fariisi doonaa in qabiilka dadaan u baahnayn loogu niikiyo, qulux qulux loogu diro, dad waalidiinta caaya, qabiilada isku dira. Laakiin canuga maskiinka ah ee Soomaaliyeed ee waxuu haysta la arkin ee necbaa qabiilka, waryaha, waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah qofaa inta soo istaago wuxuu leey: "Guuxayo, kaala ila duub, ehelaan nahay, hees qabiilaan saarahaa." Wuxuu dhihi jiray: "Nin iga daa heesaha qabiilka, iga daa, hees caadi, wax caadi soo saara, qabiilna waa nabcahay, kamana hadlo." Meel uga hadlo haddaa ogtihiinna waa iisoo sheegi kartaa. Laakiin soomaalinimadii kaarkeeda uu saas u ilaalinayo waa u jaakir. Qabiilkii ku faanayay oo aan $1 sii jirin awalna, qulux quluxna uusan weydiisan jirin, lifena usoo geli jirinna waa ku fiirsadeen. Weligaa soomaalinimo ha u dhiman. Intaa iga dambaydo aniguna u dhiman maa, ma dhimana, waa caafimaad qabaahe. Laakiin macnaha intuu dhimaya maa sugaydaan? Qof hadda wuxuu iisoo qoraa ninkaa ma dhin oo dhimasho xaa u dhima, ninkaa sanadu uu isbitaal ku jiraa. Soomaalinimana waa ku caawi diideen, ehlnimona waa ku caawi diideene, ma inuu dhintaa sugaydaan? Waa idinka iisoo qoraayo ma dhintay. Ilaahay annaka dhan waa noo qora dhimasho, waana dhimanaynaa. Laakiin in xanuunka iyo dhibaatada la isku fiirsado aa dhimashada ka daran. Dhimashadu waa wax la qoray, laakiin waxaa ka daran dhimashada adoo, maxaa la yidhahdaa, mansab iyo magac iyo ehel iyo walaalnimo intaba leh in lagugu fiirsado xanuunka oo intaa dhimayda la sugo. Ka aamusi maayo ninkan. Soomaalinimo haddaa ku caawiweyseen, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Harte Abgaala, waa nin Warsangeliya. Intii naas aan soo tiriyana lafweynimo iyo waxaa sheegataan iyo maxanaha baawaraan leenahay iyo cirkaan joognaa, waxaa tihiin ma lahan. Ninkaan shaxaad idinkama rabo, qulux qulux idinkama rabo, libaax idinkama rabo, guri inaad u dhistaan idinkama rabo. Waxa uu idinka rabo waa caafimaad iyo dawo kaliya. Ma intaasaa u awoodi weydeen? Waraa waxaan waa weligii inta life soo gala saan uma hadlin, waana waxaan u dulqaada waaye. Maalin kasta waxaan waxba gelin aad caawidaan, soomaalinimana ku caawidaan, qabiilna ku caawidaan, ayakoo xanuunsana inaadna caawidaan, kuwa calaqa iyo qamriga iyo xashiishka cabo, qabiilada isku dira. Kan soomaalinimada u dhintay ee halkaas iska fadhiyana waxaa taraydaan ma laha. Ma dhintay, ma nool yahay aa soo qoraydaan. Xaaladaha qaar dhimashadaaba ka roonba. Xaaladda uu hadda ku jiro ninkan oo ah in indhaha laga daawado, dhimashadaa ka roon. Ee haddaa wax gashaan, qofka ugu yar ha u duceeya. Qofka soomaalinimo wax u galana soomaalinimada ha ku caawiya ninkan. Qofkan soomaalinimo wax ugu caaweyna, ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Harte Abgaala, waa nin Warsangeliya. Intaasu ku caawiya. Ilaa qabiilkii qurunka idinkaa jecel moogta, asagu ma jecla ninkaan. Anaa dusha ka saaraya haddee. Hawiye iyo Hiraab iyo Abgaalba wax lafweynimo sheegi kara kuma jiraan. Inta wiilkaas haldoorka ah ee masaakiinka ah ee afka gaaban ee haddii midiyo ku mudantahay xitaa aan dhihi karin iga siiba a xanuunka ku fiirsaydaan, waxaa sheegi kartaan ma laha. Lafweynimo iyo tolnimo baktiyaana tihiin, qashina. Qabiil ma saarayo, laakiin soomaalinimadii ku caawi diideen. Asagu waa necab yaha qabiil, mana ogola. Hadda inta aan ka hadlayo inaan uga hadlo asagu ma ogola, laakiin ka aamusi mayno. Haddaa soomaalinimadii uga aamusteen, ma qabiilkii haddana uga aamusaynaa? Ma waxaan sugaynaa intuu ka dhimanayo? Dadka bakti bakti waa la dhahaya dadku haddii ay gunnimo iyo xaasinimo dadka hadday ku jirto. Si wanaagsan waa u hadlaayaahe, hadalka kulayla hadalka iga keenaya. Ninkan Ilaahay ha caafiyo, u duceeya.